Beesha caalamka, annagoo mar walba wada tashi, annagoo mar walba wada tashi iyo iskaashi iyo isgarabsi ka shaqayn doona, cid walibana mas-uuliyadda ay leedahay qaadan doonto, lagu ixtiraami doono, looga dambayn doono haddii Alla yidhaahdo. Qodobkaa marka laga tago, haddii Alla yidhaahdo, bulshada reer Jubbaland ee la daalaadhacaysa gaajada, xanuunada, mushkiladda faraha badan ee muddada dheer soo daashatay, waxbarasho la'aanta iyo shaqo la'aanta dhallinyarada iyo qaybaha kale bulshadaba haysata, haddii Alla yidhaahdo, waxaynu u howlgelaynaa inay deg deg hawshaas wax looga qabto, meel kastoo Jubbalandna ay gaadho wixii ay xaqa u lahayd oo ah inay helaan adeegyada bulshada u baahan tahay, kana helaan. Ma aha qofka xanuunsada halkan in ama Muqdisho loo diro ama Hindiya loo diro ama meel kale loo diree, meel kasta oo u jooga waa inuu ka helaa adeegga uu baahan yahay. Hadday waxbarasho tahayna waa inuu helaa, hadday waxbarasho tahayna waa inuu helaa, haddii ay tahay adeega kale u baahan yahayna waa inuu helaa. Intaas marka aan ka gudbo, ciidamada Jubbaland oo aan hubo dhibaatada ugu badan iyo dayaca ugu badan in uu haysto ama ka muuqdo ama ay u baahan yihiin in wax badan ay, maxaanku idhaahdaa, la mid noqdaan ciidamada kale ee qaranka Soomaaliyeed iyo qaybaha kale ee, maxaanku idhahdaa, dowlad goboleedyada, oo aan haysanin wax dallacaada, oo aan haysanin wax mushahaaraada, oo aan haysanin wax, maxaanku idhahdaa, koorsooyin iyo siminaaro ah, oo mushahaar aan qaadanin ama mushahaarka ay qaataan oo aada u liito. Waxaan rajaynaynaa inaan gaadhsiino meesha ugu sarraysa ee ay noqdaan ciidamada ugu sarreeya ciidamada dalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaan ballan qaadaynaa inay heli doonaan dallacaadaha ay helaan deegaanada kale, weliba priority gaara la siin doono Jubbaland haddii aan la yidhahdo, mudnaan gaara la siin doono, isla mar ahaantaana loo dhammaystiri doono waxay u baahan yihiin, ayna noqonaynin kuwa ku wareegeysta meel yar oo, maxaanku idhaahdaa, ah kooban, ee ay noqon doonaan kuwa dalka Jubbaland oo dhan intaa hawsheeda ka qayb qaata, u gudba Soomaaliya inteeda kale inay wax ka qabtaan. Waxaan haddii aan la yidhaahdo u howlgeli doonnaa oo aynu dhammaanteen ka wada shaqayn doonnaa ka hortagga iyo xaaraantinimaynta iyo dhoofinta iyo ka ganacsiga dhirteenna, waxaa loo yaqaano dhuxusha, in aanay dalkeenna laga mamnuuc. Waa wax aada loola yaabo. 5-tii sane u dambeysay ama 8-dii sane u dambeysay, 10 bilyan oo geed ayaa laga jaray Jubbaland. Qiimaynta ay caalamku sameeyeen ama UN ku sameeyeen, dhulkii kaymaha ahaan jiray xilliyadaas maanta waa dhul bannaan, cid ku noolina ma jirto. Sidaasi darteed waxaynu soo celin mashaariicda ugu waaweyn aynu ka hirgelin doonno waxaa ka mid ah inaynu soo celinno dhirtii meeshii dhirta laga jaray, inaynu dhir ku beerro oo aynu dib u soo celinno geedahaasi in ay noqdaan kuwo environmentigii iyo hawadii iyo roobkii iyo wixii loo baahnaa ay dib u soo noqdaan. Run ahaantiina arrintaasi ay noqoto arrin aynu kulligeen caalamkana kala shaqayno, innaguna ka shaqayno haddii aan la yidhaaho. Qodobada kale ee lagama maarmaanka ah, baarlamaanka, waxaa runtii nasiib darro ah baarlamaankii ka horreeya baarlamaankan ee Jubbaland, riboodka aan hayno oo ay nala wadaageen saaxiibadii xildhibaanada ahaa, 36 bilood mushaar ma qaadan. 36 bilood waa 3 sano oo 2 bilood dhiman, 34 bilood. Waxaan hoosta ka xariiqayaa haddii aan la yidhaahdo baarlamaanka Jubbaland ee halkan fadhiya ee ah baarlamaanka xaqa ah inuu qaadan doono mushaharkiisa si joogta ah. Haddii aan la yidhaahdo ciidamadu ay heli doonaan adeegga ay u baahan yihiin iyo mushaaraadkooda. Innagoo isku duuban waxaan dejin doonaa miisaaniyad. Ma noqon doonto hebelow waxaa isii iyo hebelow waxaa bixi, ma noqon doonto. Waa la xisaabtamayaa miisaaniyad la yaqaano oo dalkan waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya, siduu ku soo galay iyo siduu ku baxay la yaqaano, qof walibana inta loo qoondeeyey uu iimaansanayo oo ay ku fillaanayso. Taas ayaynu ka shaqayn doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Ma noqon doonto fadlan hebel waxaa sii iyo hebelow waxaa sii, kaad rabtana u diid, kaad rabtana sii, kaad rabta been u sheeg, kaad rabta ballan u samee. Ma noqon doonto. Waxaan haddii Alla yidhaahdo xoogga saari doonaa dhallinyaradu inay shaqo tagaan, annagoo u abuuraynaa xirfadihii ay ku shaqayn lahaayeen haddii Alla yidhaahdo. Waxaan samaynaynaa haddii Alla yidhaahdo dib u heshiisiin ama dhab u heshiisiin waxa la yidhaahdo, oo ah bulshada reer Jubbaland ma dagaalsana, laakiin ismaba taqaanaba. Degmo degmo u gudubtay ma jirto, degmo degmo booqatay ma jirto. Dhallinyaradu isma booqanin, gabdhuhu isma booqanin, odayaashu isma booqanin, xildhibaanadu deegaanadii inta tagtay waa yartahay ka shaqaysay, inkasta oo maxaanku idhaahdaa qaarkood duruufo badan iska jiraan. Intaas oo dhan oo laysku wada geeyey waxay abuuraysaa waxa la yidhaahdo Jubbalanta cusub, oo ah dad walaalaa oo gacmaha ishaysta oo aan meella ku kala tegin. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, dib baynu haddii Alla yidhaahdo iska odhan doonaa xafladaha soo socda haddii Alla yidhaahdo, laakiin waa idiin hambalyaynayaa, waa idiin mahadcelinaynaa, waa idin dhiiri gelinaynaa. Waxaanan kulligeen u wada istaagaynaa inaanu Jubbaland cusub dhisno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa kuwa beenta ka shaqaynaya ee waxyaabaha aan jirin ka shaqaynaya inay xaqiiqda fahmaan. Waxaan soo jeedinayaa in aynu kulligeen u wada istaagno in aynu bulshadeenna u wada adeegno haddii Alla yidhaahdo. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, warar badan baynu isdhihi doonaa, wax badan baynu ka wada hadli doonaa, laakiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Golaha Badbaadada Jubbaland oo noqon doona xisbiga Badbaadada Jubbaland noqon doona haddii Alla yidhaahdo. Xisbi Golaha Badbaadada wuxuu isu bedeli doonaa xisbi siyaasadeed, dhammaan bulshada reer Jubbalandna ay ka wada mid noqonaysa haddii aan la yidhahdo. Xisbiga Badbaadada Jubbaland ayaynu haddaba wixii ka dambeeya golihii isu bedelay, maadaama aynu nidaam yeelanay. Xisbigaas ayaana noqon doona xisbiga siyaasadeed ee aynu ku shaqayn doono haddii aan la yidhahdo xilligeeda. Marka dhammaan isbeddel doonka Golaha Badbaadada iyo qaybihii ka dambeeya Golaha Badbaadada uu dhalay, waxaan idin leeyahay hambalyo, gacmaha ha la isqabsado. Caalamkana waxaan ugu baaqaynaa in ay doorkooda ka qaataan. Qodobka ugu dambeeyana hoosta ka xariiqaya waxay tahay ciidamada amniga ee reer Jubbaland, ciidamada amniga reer Jubbaland iyo cid kastoo khusayso, waxaan u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa, mas-uuliyadda amniga ayagu saaran yahay ilaa hadda. Waxaa la rabaa xildhibaanada, mas-uuliyiinta isbeddel doonka Golaha Badbaadada, xisbiga Badbaadada, in la ilaaliyo, aan lagu xadgudbin. Xasaanad bay leeyihiin, xaq bay u leeyihiin inay fikirkooda cabiraan. Ciddii wax la yeelana waxaan kula xisaabtami doonaa cidda yeesha haddii aan la yidhaahdo. Qof kastana waxaan rajaynaynaa intaa furno xafiisyadii loogu talagalay inuu soo gudbin doono kii loo hanjabay, kii la xidhay, kii la dilay iyo kii maxaan ku idhaha dhibaato kale loo geystayba. Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadhiiso, fadhiiso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa ee hortayda joogo oo maanta sida sharaftale noo doortay, codkoodana na siiyey,
Soo istaaga.
Guddigii badbaadada oo ka soo shaqeeyey meesha maanta ay marayso Jubbalandta cusub, guddoonkii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guddigii qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jubbaland. Waxaa runtii aan kusoo wada jirnay badbaadada Jubbaland, aan ka mid ahayn muddada dheer. Waxaan rabaa inaan dhammaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee joogta goobta doorashada, saxafiyiinta iyo dhammaan qof kasta oo Soomaaliyeed maqaamka iyo sharafta uu ku leeyahay booskan iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan sidoo kale u runtii mahad celiyo ama aan u congratulation u sameeyo madaxweynaheenna aan maanta doorateen, Cabdirashiid Maxamed Xidig, waxaan leenahay soo dhowow, garbahaagaan taagannahay. Waxaan jecelnahay inaan kula shaqayno oon kugula shaqayno sida uu qabo dastuurka Jubbaland iyo rabitaanka bulshada reer Jubbaland iyo Soomaaliyada dhammaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego dhammaan baarlamaankiina doortay, sida uu madaxweynuhu sheegay, inaan u sheegno rajada ay qabaan oo ugu wanaagsan inay tahay inay maanta dadkii Soomaalida Jubbaland ay ku doorteen madax aan filayno inay ka soo bixi doonaan waajibaadka saaran oo badbaado samayn doono iyo horumar Jubbaland. Waxaan rabaa inaan sheego oo aan ku kaba hadalkii madaxweynuhu sheegay. Waxaan ognahay in maalmahan la sheegay oo aan maqlayseen in la xiray eeraboorkii iyo dekedii iyo dhammaan dhaqdhaqaaqa Jubbaland iyo gaar ahaan magaalada Kismaayo, cirkina laga xiray, baddina laga xiray, dhulkina laga xiray. Waxaan si official u sheegaynaa qolada xirtay ma aysan haysan sharciyad ay ku xiraan, laakiin si xoog ah bay ku xireen. Annaga oo ah madaxweynayaasha la doortay oo sharciga ah, laga bilaabo saacaddan doorashadu ay dhacday intaba way furan yihiin, wax xiranna ma jiraan. Anoo ku hadlahayo magaca madaxweynaheenna iyo codka baarlamaanka ee hor fadhiya iyo madaxweyne ku-xigeenka, anoo ku hadlayo, si official ahay u furan yihiin laga bilaabo saacaddan. Cid xiri kartaana ma jirto, dhaqdhaqaaqiina sidii buu u soconaya uu horey u ahaa inta aan la xirin ka hor. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan sidoo kale tilmaamo horumarka uu tilmaamay madaxweynaha oo ah in ay ku tillaabsan doonto mustaqbalka Jubbaland. Horumarkaasaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ka shaqayn doonaa wadajirka, waxaan ka shaqayn doonaa israaca, waxaan ka shaqayn doonaa bulshada reer Jubbaland oo la qaybiyey inaan midayno, waxaan ka shaqayn doonaa bulshada reer Jubbaland inay hal noqoto, waxaan ka shaqaynaynaa bulshada reer Jubbaland inay israacdo, waxaan ka shaqaynaynaa bulshada reer Jubbaland inay midoobaan oo ay waxbarashadooda iyo horumarkooda ka shaqeeyaan. Midda ayadaa ayaan rabnaa inaan ka shaqayno, waana ku bogaadinaynaa dhammaan bulshada reer Jubbaland, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xidig, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Aadan Afey, golaha badbaadada, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaankii labaad ee sharciga ee Jubbaland. Waxaan maanta idinkugu hambalyeynayaa maalin wanaagsan oo ayaa u dhalatay shacabka reer Jubbaland, taasoo ay u soo mareen dhibaatooyin badan. Marka waxaan idinkugu hambalyeenayaa inay maanta idiin dhalatay dowladdii sharciga ahayd oo dhibaatada idinka saari lahayd. Waxaana rumoobay halhayskeenii ahaa rabitaanka shacabka reer Jubbaland cidda soo taagi karta ma laha. Waxaan maanta tusaale u nahay, ma aha maamul goboleedyada Soomaaliya, caalamka o dhan ayaan tusaale u nahay in shacabka reer Jubbaland iyadoon cidi taageeraynin in dumar, rag, caruur, waayeel ay u istaagaan inay helaan dowlad cadaalad ah oo danaho iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anoo salaamaya baarlamaanka labaad ee Jubbaland, golaha badbaadada ee Jubbaland, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Maxamed Xidig, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Aadan Afey, anigoo salaamaya sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Cabdiqaadir Sharaay. Intaa marka laga gudbo, haddii aanu nahay bahdii la tartamaysay ama ololaha ku soo jirtay oo Midowga Musharaxiinta ama golaha isbedeldoonka, geedigii aynu ku soo jirnay muddada fara badnayd oo aynu doonaynay in aynu ku furno hayaanka meel negi leh ama doogaad, maanta ayaynu ku furnay. Hasheennii Maandeeq way dhashay, waxayna inoo dhashay wiil la yidhahda Cabdirashiid Maxamed Xidig. I like to thank The second parliament in the Jubbaland. Waxayna hortaalla hawl dheer. Hawshaasi iyada mid aynu ku dayn doonno maaha madaxweynaha, waa mid aynu wada leenahay, waa mid aan looga baahan yahay si wada jir ah oo midnimadu wanaagga ay leedahay waan soo aragnay. Waayo caalamka ayaa iyo teeshinka caalamka indhaheedu maanta waxay ku soo jeedaan Kismaayo. That's why Somalia, it come from change and change come from Kismaayo. Waad aragtaan bayskii dimuqraadiyadda ayaa wuxuu ka bilowda Kismaayo. 3 bilood ka hor madaxweynuhu waa uu lugeeyey, maantana waynu alalaasaynaa. Waxaa xusuus mudan oon marnaba maanka gabdhaha reer Jubbaland aanan ka go'aynin gabdhihii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee la xidhay ee la yidhi sad isbeddel doonka uga qayb qaadan kartaan. Maanta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walilaahi alxamd. Intaa marka laga gudbo, waxaa looga baahan yahay midnimo, wada jir, inaynu ku hogaaminno ummaddeenna wax la yidhaahdo midnimo, ka fogaano qabyaaladda, nin jeclaysiga. I know in laynala soo weerari doono, in laydin odhan doono ma jirto Jubbaland la cabsiin doonaa ma jirto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliyey toosoy toosoy.
Isku tiirsadadey hadda kiina taagdooney taageero weligiine.
Noolaada. Mahadsantihiin. Gudoomiyaha soo xidho.
Bismillah.
Soo jees, soo jees.
Leenkaas istaag wax yar. Xagga guud. Xagga istaag. Merci.
Soo jees marka, soo toos.
Bismillaah. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaah baa mahad iska leh. Insha Allahu tacaala hawshii.